Agabar iyo Wajaale howlo ka taagan, howlahaasi markaa insha Allah aan iska wareysan.
Guuxan yar ee halkan ka jira gobolka Wajaale ee banka, marka intaasaanu meesha u nimi.
Halkan iyo xafiiska barsaabka gobolka Gabiley waxaa maanta soo gaadhay guddi ka socota golaha guurtida Somaliland oo loo soo xil saaray xaaladda ka taagan degmooyinka Agabar iyo sidoo kale magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, gaar ahaan xaaladda ka taagan banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa xafiiska looga arrimiyey gobolka Gabiley maanta ku qaabilay guddi ka socota guurtida Somaliland, guddigaas oo loo soo xil saaray xaaladda ka taagan gobolka Gabiley. Sidoo kalena golaha guurtida ayaa gani joogi doona gobolka Gabiley oo ku sugnaan doona gobolka Gabiley, isla markaasina u kurgeli doona xaaladda banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley. Barsaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa gordhayn gobolka kusoo dhaweeyey guddidani. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha guddida xildhibaanada golaha guurtida ee loo soo diray gobolka Gabiley, gudoomiye Dayib.
Waxaa halkan oo ah gobolka Gabiley xafiiska barasaabka nagu soo booqday oo noogu yimiday hawl shaqona u yimiday xildhibaanada golaha guurtida oo ah hay-adda ugu sarreysa ee dhaqanka nabadgelyada inoo qaabilsan. Kolley maalmahan ugu dambeeyey gobolkan oo ah gobol nabadgelye ahaa, gobol nabadgelye looga bartay, ilaa haddana gobol nabadgelye ah, laakiinse kolley waa iska yarjitaa shaqaaqadu oo waxaad moodaa inta dambe in gobolku xoogaa guux yar jira. Hadday tahay marka horumarka loo tallaabsado oo la idhaha waxbaa horumar la sameynaya, iminka waxaa intan dambe nagu soo noqonaysay Agabar iyo Wajaale howlo ka taagan, howlahaasi markaa insha Allah aan iska wareysan, warbixin fiican oo waafiyan aan iska siinay iyo sidii howlahaasi ay uga qeyb qaadan lahaayeen, maadaama ay dhaqankana la shaqeeyo, dhaqan yihiin golahan guurtida laftooda, nabadgelyadana qaabilsan yihiin, inay hawshaasi ka wada shaqeyno insha Allah. Waxayna u joogi doonaan inta wiigan inta hawshaasi dhammaanayso, waxaanay u yeeri doonaan, aanay ugu tegi doonaan meelahooga deegaanadaasi, kana wareysan doonaan, warbixintana ka dhegeysan doonaan. Gobol ahaanna aanu siinay dhammaan wax alla wixii warbixin ay nooga baahnaayeen iyo wixii su-aal ayna weydiiyeenba.
Waxaanu ku maraynaa guddi loo soo magacaabay gobolkan Gabiley oo guurtida ka tirsan si ay waajibkeedii dastuuriga ahaa ee nabadgelyada ay u gudato. Markaad gobol tegaysana, markaad gobolkaa tegayso, waxaa loo tagaa gobolka madaxweynihiisa oo ah barasaabka, isagaa lagu horeynayaa. Kabacdi wixii dambe markaad isaga la kulanto ayaad u gudbaysaa. Halkan barasaabku nagu soo dhaweeyey, warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo gobolka ana wuuna siiyey. Muddo 5 casho horena waanu joogno, dib baan uga noqono arrinta Agabar baan uga nimo. Waxaan uga yara joognay arrintaa in markay arrinta cidi ku jirto guurtida hore uma gasho, ciddaa ku jirtaa inay dhamaysay eegaan. Imaka guuxan yaree halkan ka jira gobolka ayaanu xogogaal noqosho u nahay, gobolkan degmada Wajaale banka. Marka intaasaanu meesha u nimi. Guddoomiyuhuna si wanaagsan buu arrimihii gobolka ka jiray noogu faahfaahiyo, noogu sheegay. Guddoomiye, warbixinta aadna siisay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waajibaadkayga dastuuriga ayaanu ka gudan doonaa gobolka insha Allah haddii.